Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Tiigsiga Fog barnaamijkeena waxaan ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Soomaaliya, marxaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda iyo qodobada iyo warmurtiidyada ay soo saareen xubnaha daneeyaasha beesha caalamka. Ugu horeyn, daawashana qiimaha badan, 18-kii, waxaa weeye 8-dii bisha February waa la gaaray. Dabcan xalay ilaa maanta lagu jiraa, welina isla 8-dii bisha February ku jirnaa. Waxaana runtii ku ekaa maalintii 4 sannadood ay u buuxsantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo maanta jiray arrimo waaweyn oo ay kamid tahay warmurtiyeedyo kala duwan oo ay soo saareen beesha caalamka ama 24-ka saaca ugu dambeeyay soo saarayeen. Ugu horeyn, James Swan ayaa xalay hadlay. Waxaa ku xigay warmurtiyeed wada jira oo ay dalalka waaweyn ee daneeya arrimaha Soomaaliya soo saareen. Sidoo kale warmurtiyeed gaara ama qoraal gaara oo ay sidoo kale safaaradda Soomaaliya, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhida Mareykanka iyo safiirku ay soo saareen baa jira. Waxaa kaloo jiray kulankii baarlamaanka ee isagana lagu qeybinayay waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagana la qeybiyey maanta iyo akhris la geli doono, kadibna la isugu soo imaan doono. Kulamo ayaa jiray iyaguna dabcan dhex maray hogaanka baarlamaanka iyo qaar kamid a xubnaha mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa jiray in xubnaha mucaaradka iyaguna ay go'aamo soo saareen. Markaa siday u kala horeeyaan, daawashana qiimaha aan kala dhigdhigo, sida markaa idinku kala horeysiiyo, aynu ina eegno waxyaalihii ugu dambeeyey dalkeena iyo wararkii ugu dambeeyey. Horta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu u gudbiyey barnaamijka waxqabadkiisa 100-ka maalmood baarlamaanka Soomaaliya, halkaasoo xubnaha loogu qeybiyey waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo halkudhega barnaamijka uu ahaa markaasi hufnaan iyo doorasho, doorasho hufan iyo horumar. Ayaa la sheegay in way si xoogan loo akhrinayo maalinta beri ah, iyadoo sida sharcigu yahay in baarlamaanka hal maalin la siiyo. Maalinta ay bishu tahay 10 bisha Febraayo, maalinta Arbacada, ayaa lasugu imaan doonaa marka ay baarlamaanku akhrinta ay soo dhameeyaan. Ra'iisul Roble ayaa la aaminsan yahay, ayaa lagu wadaa inuu maalinta berri ah, inuu aan dhaho maalinta Arbacada ah, uu hortegi doono, maadaama berri ay akhriska noqon doonto golaha baarlamaanka. Wuxuuna halkaasi ka sharaxi doonaa waxyaalaha akhriska la geliyey iyo sidoo kale faahfaahino dheeraada oo ku dari doono. Dhanka kalena, intayna arrimahaasi ka bixin, daawadayaasheena qiimaha badan, waxaa jiray kulamo ilaa xalay soconayay oo qaar kamid a xubnaha mucaaradka ay wadeen, kuwaasoo ay doonayeen in ay khalkhal dhinaca ay ku abuuraan hogaanka dalka, sida ay sheegayso dowladda federaalka. Balse inkastoo dowladda aysan ka jawaabin warmurteedyo ay soo saareen, ayaa hadallo ay soo saareen qaar kamid a muwaadiniinta musharaxiinta ee dalka waxa ay sheegeen in aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo dhammaan sida wararku ay sheegayaan shuruucda dalka baalmarsan. Kulan dhex maray gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo qaar kamid ah xubnaha musharaxiinta oo kamid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay kaga codsadeen in ay arrintaasi la fiiriyaan. Gudoomiyaha ayaa u sheegay in arrintaasi sharciga dalka baalmarsan tahay, madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu weli yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tan iyo inta madaxweyne kale la dhaarinayo lagu wareejinayo, baarlamaanka dalkuna uu yahay baarlamaanka. Wuxuuna sheegay in ay goor sii horeysay arrintaasi laga gaashaantay bishii Sebtembar, sida warar Trapela iyo barnaamijya Trapela Warfar Media iyo dokumentiyada aad ku aragteen ayay baarlamaanku waxay meel mariyeen in la raaci doono modelkii ama qaabkii la sameeyey 2016-kii, taasoo baarlamaanku ay qodobka 70aad iyo qodobka 71aad iyo kan 72aadba ay ka bedeleen oo ay ku sameeyeen in inta hay'adaha dalka ama hay'adda baarlamaanka iyo tan madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha inta xafiiska lagala wareegayo in ayagu shaqada qaranka sii hay doonaan, waxaana aysan isbedeli doonin. Labadii sano ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray in aada siidhi loo afuufayay ku saabsanaa in 8-da bisha marka la gaadho ay dalka balaayo iyo baas ka dhici doono, ayaa dad badan arrintaasi wadeen. Gebi ahaanbana wadanku waa nabad. Hay'adaha dhinaca dawliga ah, baarlamaanka, golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida, booliiska, nabadgelyada, nabad sugidda iyo weliba hay'ad kasta oo dalka ayaa si caadi u shaqeynaysa. Wax dhibaato aan gebi ahaanba ma jiraan. Sidoo kalena arrinta waxa ay la qudareynayay in beesha caalamka oo inta badan iyadoo arrinta shirarka iyo weliba danaha Soomaaliya lugta ku walaaqda, mar walbana ku dhex jirta, inay iyaduna ay si kale wax u dhigaan. Laakiin warmurtiyeedka ay soo baxay ayaa wuxuu u muuqday mid isaguna usii qoosgooyey sheegasa kasta iyo qaab kasta la doonayay in maanta khalkhal uu ka dhaco dalka. Waxaana rabaa inaan horta idii akhriyo bal warmurtiyeedka ay soo saareen. Waxaa la yidhi: Muqdisho, 8 February 2021. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay soo dhaweynayaan dadaalada ay sameeyeen madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo gaadho heshiis ku saabsan hirgelinta hanaanka doorashada 17-kii Sebtembar. Wadahadaladii lagu qabtay Dhuusamareeb 1-dii bisha ilaa iyo 6-dii bisha Febraayo, horumar ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah, laakiin laguma wada heshinin dhammaan qodobadii taagnaa. Waxaan aaminsannahay in weli ay suurtagal tahay in la gaadho is-afgarad iyo in dhammaan dhinacyadu ay ogol yihiin.
Wadahadallo dheeri ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalkooda si dhaqso loogu gaadho heshiiska madamaysa oo suurto gelinaya doorashooyinka qaranka in ay u dhacaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan si xiise leh u soo u dhageysanay hadal jeedintii madaxweynaha ee golaha shacabka ee 6dii February. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqaynaa sida uu u doonayo inuu sii wado wadahadalada madaxweynuhu ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Wadahadaladaas oo ujeedadu tahay in laysla garto wadiiqo lagu heshiiyey oo loo qabto doorashooyinka. Waxaan si xoog leh u taageersannahay wadahadallo dheeri ah oo ku qabsooma jawi degan oo wax lagu dhisayo. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo aan ahayn kuwo laysku raacsan yahay, oo ay ku jiraan geedi socod isbarbar socda ama isbarbaryaaca ama doorashooyin dhinac kaliya ah oo aan loo dhammayn ama falal kale oo amni darro ah oo si ballaaran aan loogu wada heshiin, in aanay heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda ee Soomaaliya inay sii ambaqaadaan ama inay ka ambaqaadaan baa layidhi dhinacyada wanaagsan ee doodaha Dhuusamareeb, ayna sii wadaan wada shaqeynta si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka. Waxaa soo saaray African Unionka mishankiisa AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Ethiopia, European Union, EU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Italia, Japan, League of Arab ama dalalka Carbeed ama Jaamacadda Carabta si kale, Netherlands, Norway, Russia, dowladda federaalka Russia dheh, Hispania, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo weliba dalka Boqortooyada Britania. Waxaana markaasi dabashan qiimaha halkaasna iyagana ka cad in dalka madaxtinimadiisa iyo madaxweyne Farmaajo ay beesha caalamka aysan waxba erebixintiina ka bedelin. Dhammaanna dadka ama dadka institutionska raaca ee shuruucda wax ka yaqaana, wax allaale wax iska bedelay dalka dhinacaasna ma jirto. Waxaa kaloo muhiim ah jaawareerka la doonayay inay Soomaaliya gashay 8da bisha inay gasho in aysan sidaas Ilaahay odhan. Sidoo kalena dalka dowlad iyo amni inuu ka jiro iyo kala damayn. Haddii dhibaatooyin qulqulatooyin dalka marmar ka dhacaan, qaraxyo ka dhacaan, falal daraha ka dhacaan, taa macnaheeduna maaha in dowlad la'aan dalka ay ka jirto. Hay'ada ayaa ka jira, muwaadin kastana sharciga soo gacmaha kuma qaadan karo. Ayaan ka soo xiganay qaar ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Horfadhi Media la xidhiidhay. Horfadhi Media sidoo kale waxa ay wax ka weydiisay madaxda qaar ka mid ah madaxda xafiisyada kala duwan ee warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Horfadhi Media la xidhiidhay iyo xafiiska madaxweynaha, dhammaantood waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay diyaar u yihiin sii waditaanka wadahadallada. Waxaana sida beesha caalamkuba qirtay la sameeyey bay dheheen wadahadallo wada horumar laga sameeyey wadahadaladii Dhuusamareeb. Waxaana sii wadi doonaa in wadahadalladaasi ay sii midho dhalaan. Dowladda federaalkana kama bixin wadahadallada, wadahadaladana may burburin. Qaar ka mid ah madaxdii goboladuna weli waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay wararku sheegayaan inay sii socon doonaan wadahadalladu. Sidoo kale habsami socodka dowladiga ah ayaa caadi usii socon doona, iyadoo dowladdu ay ka shaqeyn doonto wax kasta oo doorasho ay ku qabsoonto, taasoo ku fadhida sida ay u xaqiijiyeen Horfadhi Media heshiiskii 17-kii Sebtembar oo dowladdu ay sheegtay in ay fulintiisa ay diyaar u tahay, islamarkaana mar walba ay fulinayso sida ugu fiican ee ugu sarreeyena ay u fulisay ugana soo dhalaashay dhammaan qodobadii iyo habraacyadii ku qornaa. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa safaaraddeedu waxay soo saartay iyadoo warmutiye waxay codsatay in si deg dega loo markaasi xalilo waxay ugu yeedheen ismariwaa kasta oo doorashada ku taagan, waxayna ku tilmaameen in mustaqbalka Soomaaliya ay muhiimad weyn u leedahay doorashada, iyo weliba waxay ugu yeedheen waajibaadka saaran madaxda dowladda federaalka, madaxda qaranka iyo weliba kuwa maamul goboleedada, oo ay ku tilmaameen in ay meel iska dhigaan danaha shakhsiyadeed. Danaha shakhsiyadeed waa in meel iska dhigaa, taa beddelkeedana waa in shacabka Soomaaliyeed loogu shaqeeyaa sida ugu fiican ee ay ka filayeen madax ahaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay la anfiriirsan yihiin awoodda kala dhantaalatay ee dalka, iyada oo ay u muuqato in dowlad federaal oo Soomaaliya samaysatay laga faa'iiday khilaaf joogto ah, kala qoqob, qabyaalad markaasi la casriyeeyey, sida dadka qaarkood xeeldeerayaasha ay u arkaan. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay sheegaysaa iyaduna in ay diyaar u tahay wax kasta oo wanaaga. Dhanka kale, Horfadhi Media waxay isku dayday inay la xidhiidho qaar ka mid ah maamul goboleedada oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland, oo aan wax ka weydiino bal in mowqifkoodu uu wax iska bedelayo dhinaca tanaasulka iyo weliba isku soo dhawaanshaha. Horfadhi Media waxa aan ka xunnahay inaysan noo suurtagelin arrintaasu, iyadoo oo ay jiraan baa layidhi weli ilaa iyo inay wada hadallo ay sii soconayaan, aysan hadeer diyaar u ahayn inay saxaafadda la hadlaan ama inay su'aalo adag ay ka jawaabaan madaxda qaarkood. Si kastaba ha noqotee, daawadayaashana qiimaha badan ee Soomaaliyeed, meel kasta joogtaan, si kasta noo maqlasaanba, dalka Soomaaliya Dhowr jeer horena waanu sheegnay, waxa weeye waa dal ay dhibaato ka jirto kooban, laakiinse waa dal xor ah oo dowladnimodiisi ay hana qaaday oo hay'adaha dhinaca dowliga ahi ay jiraan. Sidaa daraaddeed maaha dal oo runtii layska odhan karo yacni wuxuu doonaa ka dhici kara. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo isagu arrintaasi fasiray ayaa wuxuu yihi haddii la gaadho bisha February waxaa dhacaya wixii dhacay sanadkii 2016-kii markii uu muddaxileedkii dowladda dhammaaday, waqtina loogu daray. Wuxuu yihi aan ka bilowno sideedii sideedaad oo bishii sideedaad buu ka wadaa oo waqtigu ka dhammaan lahaa baarlamaanka, waa baarlamaankii dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheikh. Wuxuuna yidhi Farmaajona waxaa la doortay bishii Febraayo, waa 6 bilood. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku joogay, wuxuu ku joogay si sharci ah ayuu yidhi, sharci la'aan kuma joogin Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhuna wuxuu ku joogayaa sharci darro, wuxuu ku joogayaa sharci ayuu yidhi, cid sharci darro ku joogaysaana ma jirto. Wuxuuna yidhi baarlamaanku heshiiskii aanu saxeexnay Sebtembar, gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu yidhi heshiiskii baarlamaanku saxeexay bishii Sebtembar ayaanay ku qoran tahay isla habraacii 2016-kii la maray in la marayo oo ah inuusan firaaq dhicin, hay'adaha dowliga dowladana madaxweynaha iyo kulli ay markaasi ay sidooda ay usii shaqeyn doonaan. Waxaa la sheegay markii kulanku uu dhacayna inuu ka codsaday mudane gudoomiye Maxamed Sheekh Mursal, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uu ka codsaday Madaxweyne Shariif iyo xubnihii kale u yimid in ay xishmeeyaan qiyamka dalka iyo weliba sharafta, sidaa daraaddeedna ay sugaan inta doorashadu ay dhacayso. Inta badanna waxaa qormaya taariikho waaweyn muwaadiniinta waraaqaha soo saaraya, xubnaha siyaasiyiinta ee xilka doonaya. Waxaa qormaya marka ay weliba arrinu timaado si mas'uuliyad leh oo aan kicin lahayn oo loo hadlo iyo si sharciga waafaqsan in loo hadlana waxay u wanaagsan tahay mustaqbalka qofka beritoona xilka doonaya iyo qofku waxa uu doonayo. Muwaadin kasta oo doonaya inuu qof ama uu cid mucaarado wuu mucaaradi karaa, laakiin muwaadin kasta waxa uu u baahan yahay inuu si taxadar leh oo berri haddii Ilaahay gaadhsiiyo aan ka hor imaanaynin qiyamkiisa iyo taariikhdiisa inuu wax u mucaarado ama go'aamadu soo saarayo ama sharciyadu soo saarayo uu ka fiirsado, waayo waxa waa la record gareynayaa, waa la dhiteenayaa, berri ka maalina waa la soo saari doonaa. Eeba idamkiis dabaysana qiimaha badan intaan ku joojiyo tan iyo intaynu is arki doonana, amaana Allah.